Runtaa la rabaa. Dalkeen annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna. Yaan loo saarin dowladaha deriska. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraari yahay, u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso. Qofka walaalka hadduu khaldan yahay, khaladkiisa ku taageeri, u sheeg khaladkiisa. Waxaad tidhaahdaa, "Walaalo, waad khaldan tahay, dhibaatadaad geysanaysidna aniga kaliya geysan maysid, Soomaalida dhan baad u geysanaysaa."
Ugu horreyn waan ku salaamay, salaan ka bacdi. Muuqaalkan waxaan ku wareysan doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo aad wada taqaanaan. Inta aanan gudagelin muuqaalka waraysigan, waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay taageere Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, inaanad muuqaalkan daawan, waayo waxaan diidayaa inaad inacdo, waxaan diidayaa inaad idhibsato, waxaan diidayaa inaan ku niyad jabiyo. Balse haddii aad tahay shaksi jecel runta, waa daawan kartaa. Muuqaalkan waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha saddex su-aalood oo keliyaata. Bal jawaabaha uu idin siiyo aniga iyo idinkaba aynu wada aragno. Haddii ayna qanciyaan, waynu u sacabtumaynaa. Haddii ayna qancin waayaanna, waxaan rajaynayaa in aad wax ka faa'iiday muuqaalkan. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha koowaad ee aynu weydiinaynaa madaxweynaha waxay tahay: Soomaaliya burburkeeda ma waxa u sababa waddamo shisheeye iyo kuwa deriska, mise waxaa u sababa Soomaali laftarkeeda? Bal aynu eegno jawaabta uu ina siiyo. Si wada jira aynu u daawanno jawaabta uu ina siiyo.
Laakiin ra'yigayga aniga, annagaa iskale. Runtaa la rabaa. Dalkeenna annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna. Yaan loo saarin dowladaha deriska. Maxaa yeelay, marka adigu responsibilitygaaga aad qirato, waxaad gaari kartaa xal. Laakiin markii adiga responsibilitygaagii aad u saarto ummad kale, waxaad sugaysaa ummaddaas kale inay kuu xalliyaan, mana kuu xallinayaan.
Jawaabta uu ina siiyey waynu aragnay. Waxaan rajaynaya inaad ku qanacday. Isla su-aashii ayaan madaxweynaha ku celiyey, waxaanan idhi: "Mudane madaxweyne, mar labaad ayaan kuugu celinayaa su-aasha: Soomaaliya burburku xaggee uga yimid? Ma shisheeye iyo dowladaha dariska, mise Soomaali dhexdeeda ayaa isburburisay?" Bal aynu eegno jawaabta uu markana ina siiyo, in jawaabtii hore ay la mid noqoto iyo inay ka duwanaato. Daawasho wacan.
Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay.
Runtii waa laba jawaabood oo aada u kala fog, aadna u kala durugsan. Xataa ilmaha yar ee 10 jirka ah ayaa garanaya labada jawaabood inay kala yihiin laba jawaabood oo aada u kala fog. Waa hal su-aal oo leh laba jawaabood oo aada u kala duwan. Haddaba runtu waxay tahay, midkii ayaa ah Farmaajo? Ma kii hore ayaa ah mise kan dambe? Si kastaba ha ahaatee, su-aashii labaad ayaan weydiiyey madaxweynaha, waxaanan ku idhi: "Mudane madaxweyne, bal siyaasi noo sharax." Jawaabtiisuna waxay noqotay, ila daawa muuqaalkan.
Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraari yahay, u bareera xalkaas.
Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso.
Waxaan u malaynayaa muuqaalkana inaad aragtay sida wanaagsan ee uu inoogu sharaxay siyaasi. Labada muuqaale hore waxaynu kusoo aragnay inaynu weydiinay hal su-aal, labada jawaabood ee uu ina siiyeyna inay ahaayeen laba jawaabood oo aada u kala durugsan. Aada run ahaantii waa wax qof mas-uula falxumo ku ah. Shalay hadalkuu yidhi maanta inuu beeniyo, isagoo hogaamiye u ah dal burbursan, loona baahan yahay in dadka niyaddooda lasoo dhiso. Sidaa daraaddeed, adigoo suuqa maraya, ilmo yaro 7 jira haddii aad la kulanto, aad ku tiraahdo, "Adeer, hooyadaa Khadiija miyaa la yidhaahdaa?" Ilmaha yarna hooyadii waxaa la yidhahdaa Khadiija. Ilmaha yaro 7 jirkii hooyadii wuu garanayaa magaceeda, kadibna wuxuu ka odhanayaa haa. Berri ilmihii haddii aad aragto aad ku tiraahdo, "Adeer, hooyadaa Khadiija miyaa la yidhaahdaa?" miyaad u malaynaysaa ilmahaasi inuu ka odhan doono maya? Maya, xaqiiqatan isla jawaabtii shalay uu ku siiyey ayuu ku siinayaa, taasoo ah haa, waayo ilmuhu wuu yaqaanaa hooyada dhashay magaceeda. Ka gudub. Su-aashii saddexaad ayaan weydiiyey, waxayna noqotay sidan: "Mudane madaxweyne, dadka ilaa hadda ku taageersan maxaad oran lahayd?" Bal aynu eegno jawaabta uu siiyo.
Qofka walaalka hadduu khaldan yahay, khaladkiisa ha ku taageerin. U sheeg khaladkiisa. Waxaad tidhaahdaa, "Walaalo, waad khaldan tahay. Dhibaatadaad geysanaysidna aniga keliya geysan maysid, Soomaalio dhan baad u geysanaysaa."
Haddaba saddex muuqaal baad soo daawatay. Labada muuqaalee hore waxay kuu caddaynayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu qaldan yahay, kasakow inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waa walaalkeen, inaynu saxno waynu u baahan nahay. Ma aha isagoo qaldan inaynu taageero siino, waayo adduunya aakhira midna inooma wanaagsana. Qofku markuu qaldan yahay, qaladkiisa waa inaynu u sheegnaa. Tusaale yar baan idiin soo qabanayaa arrinta ka socota hadda Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu rabaa shaksi uu isagu rabo inuu kursiga ku fadhiisiiyo. Axmed Madoobana wuxuu rabaa inuu kursiga ku fadhiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu isticmaalo awood. Ciidanka uu adeegsanaya waa ciidan Soomaaliyeed, waa wiilal hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, sax. Axmed Madoobe adeegsanayay iyaguna ciidan kaloo Soomaaliyeed unbuu adeegsanayaa. Markaynu runta isku sheegno, dee ciidankaa kalena hooyo Soomaaliyeed unbaa dhashay. Awoodina maanta waa tii halkan ina dhigtay. Yacni qofku markuu noqdo ana ana ana, aniga taydu un ha socoto, waata Soomaali maanta halkaa dhigtay. Allah u naxariistay Siyaad Barre, haddii uu xilkiisa aayar wareejin lahaa, maanta Soomaali halkaa may taagnaateen. Tii baanu ku taagan yahay walaalkeen. Marka ma aha inaynu taageernay ee waa inaynu runta u sheegnaa, waa inaynu dareensiinaa inuu qaldan yahay. Haddii kale qof kasta oo dhinta mas-uul baad ka tahay laftarkaaga, waayo qofkan inuu tallaabadaa qaado adigaa dhiirigeliyey. Aad baan idiin salaamayaa. Caqligu ha shaqeeye, calooshu yaanay shaqaynin.
Tashada cadawo isku tiirsanaado.